Qofka Soomaaliga xuquuqdiisa asaasiga in la ilaaliyo waa waajib, dowladduna waajib uu ku yahay. Qofkii aan ilaalinayninna waa dembiile oo xadgudubka noocaasa sameeya, ama asagoo xadgudubkii la samaynaayo uu celi karay celin waaye, ama hor istaagi waaye, ama soo sheegi waaye, ama qariyey, dembigaasoo asna uu muxuu ahay dhinaciisa uu ka wadaagayaa.
Baynu nahay colaaduhu ku baaheen, guddi samata bixiyo baylahdooda dhowro, basar ugu adeego soo bandhigi karaa xaqo.
3dii Juulaay 2025, Golaha Wasiirada Xukuumadda Dan Qaran ayaa ansixiyey Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, kadib markii Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ay soo gudbisay xubnahan. Tilaabadan waxay ka turjumaysaa sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha. Marina West Jamac, wasiirka hore ee Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, ayaa ku tilmaamtay guddigan mid muhiim u ah horumarinta nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta karaamada muwaadiniinta. Waxay sidoo kale guddiga xasuusay qodobada mudnaanta u leh howlahooda.
Guddigan marka ugu horeysa waa guddi dastuuri ah. Dastuurka dhigaya qodobkiisa 111 farqada B ama B abuuristiisii ugu horeysa, waana wax runtii waqti badan soo socday oo mar walba loo baahnaa in Soomaaliya ay yeelato. Horta guddigan howlo badana horyaala, waa run, sababtoo ah waxyaabo waxaa jira mabaadii ah oo sharciga ku dhisan yahay, oo ah marka ugu horeysa inay horumariyaan xuquuqul insaanka iyo ku dhaqankiisa, inay ilaaliyaan xoojinta, inay adkeeyaan maxaa la yidhahaa ku dhaqankiisa iyo bulshada wacyigelintooda, baarista arrimaha ka dhacaya bulshada dhexdooda, ama inay qiimeeyaan waxyaabaha ay mas'uulka ka yihiin in ay shaqaynayaan iyo in kale inay xoogga saaraan, iyo wada shaqaynta hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda, because meesha ay howsha ay ka bilaabanayso waa iyaga oo dhageysta dhibaatooyinka bulshada ka dhexdhacaya. Hay'adaha kalena waa kuwa go'aan gaarista iyo ku leh maxaa la yidhahaa ficilada dhacaya. Marka runtii wada shaqayn iyo waxaa looga baahan yahay inay ay dhego u yeeshaan waxyaabaha bulshada ka dhex guuxaya ama dhibaatooyinka culus ee saaran. Xuquuqul insaankana marka aad fiiriso meelaha dagaalada ka dhacay, wadamada dagaalada ka dhacay, waa dareemi kartaa xadgudubyada dhici kara iyo qaabka loo ilaalin karo bulshada inaysan isku xadgudbin ama dhibaatooyin ka dhex dhicin bulshada gudaheeda.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u taageeray guddiga, iyagoo ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay cod aqlabiyad leh ku meel mariyaan si guddigu u guto waajibaadkooda dastuuriga.
Dhismaha guddiga xuquuqul insaanka aadaan usoo dhaweynayaa. Waa guddi loo baahnaa oo dhismihiisuna laga soo daahay. Marka wadanka aynu ku noolnahay xaaladihiis waan ognahay iyo tacadiyada ka dhaca. Marka arrimaha xuquuqul insaankana wadamada ugu liitaan ka mid nahay.
Guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya waxaa u arkaa tallaabo fiican oo horumar leh oo dalka hore u qaaday. Guddigan runtii waa guddi aan is dhihi karo runtii aadaa loogu soo daahay. Waxay ahayd maaragtay sidaa ka warqaba ama aware u ahay, guddigan dhismihiisa maaragtay hadda ma soo bilaaban oo maaragtay ilaa maaragtay muddo ayuu soo socday. Alxamdulilah, xukuumaddan hadda jirta ee maaragtay Dan Qaran in maaragtay ay ku guuleysato iyo maaragtay wasiirad Khadiija Maqsuumi runtii aad aan usoo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay.
Dhismaha guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya waxaan u arkaa arrin aad u wanaagsan, waxtarna u leh shacabka Soomaaliyeed. Haddaynu nahanay bulshada Soomaaliyeed, aad baan usoo dhaweyneynaa shaqada wacan ay wasaaradda dowladdu ay qabanayso.
Meelmarinta guddigan ayaa ka mid ahayd go'aanadii muhiimka ahaa ee ka soo baxay shirweynihii xuquuqul insaanka ee uu soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay ka qayb qaataan ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha si wadajir loogu dhiso bulsho cadaalad iyo sinaan ku dhisan.